Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Qodobada warka ugu darkarana waxaa kamid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo gaarsiisay dooniyo deeq ah ciidamada ilaalada xeebaha. Ciidamada dalka Soomaaliya ayaa dagaal ka dhan ah kula jira kooxda Al-Shabaab. Kaasi waxaa qodobkii labaad ee warka.
Sidii aad ku maqasheenba qodobada warka, ciidamada ilaalada xeebaha ayaa saaka ka guddoomay shan dowladood boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana tallaabo qayb ka ah xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Sacuudi Carabiya si loo xoojiyo howlgallada lagu sugayo ammaanka badaha. Munaasabadda guddoonka doonahaasi waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Mudane Muuse Axmed Xasan. Waa kan Naasir Cumar oo faalintaasi ka badan inoo haya.
Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa ka helay deeqa dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Deeqdaasi ayaa iskugu jirta shan doomo oo nuuc ah howlgallada ciidankaasi ah. Munaasabadda guddoonka deeqdaasi oo ka dhacday xerada dhexe ee ciidamada ilaalada xeebaha waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Mudane Muuse Axmed Xasan, iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Kornel Yacaas Cumar Boqore. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, markii uu soo gaadhay munaasabadaasi waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa lagu soo marti qaaday mas-uuliyiin sare oo isugu jiray rayid iyo milatari. Deeqdani qiimaha ah waxa ay tahay mid loogu talagalay inay kor u qaado sugidda howlaha amniga ee badaha ee ay ku guda jiraan ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkeenu. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Kornel Yacaas Cumar Boqore, waxaana ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta sare ee martiqaadka munaasabadaasi ay ka jawaabtay. Koroneelku waxa uu sheegay in deeqdani ay la xidhiidho iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada dalka Sacuudiga. Waxaana intaasi ku daray in 40 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebuhu ay ka heleen tababaro kala duwan ciidamada dowladda Sacuudiga. Ugu dambeyn, Korneel Yacaas Cumar Boqore waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo dowladda Sacuudiga taageerada ay la garab joogto xoojinta howlgallada ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkeena.
Khudbaddii ay munaasabadaasi ka jeediyeen arrimo ilaaliyaha safaaradda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wasiirka gaadiidka dalka waxa ay tilmaameen waxtarka weyn ee doonahaas u leeyihiin ilaalada gaadiidka badda iyo kahortaga waxyaabaha sharci darrada intaba. Naasir Cumar ayaa inoo soo eegay hadalladoodii.
Arrimo ilaaliyaha safaaradda boqortooyada Sacuudigu waxa uu ammaanay iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada dalka Sacuudiga, waxaana uu yidhi: "Waxaa farxad iyo sharaf aniga ii ah inaan ka qayb qaato munaasabadani. Waxaan halkani ka xaqiijinayaa in boqortooyada dalka Sacuudigu ay sii wadi doonto taageerada ay la garab joogto xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti waxa ay had iyo habeen ay ku taagan yihiin sugidda ammaanka xeebaha gacankani Cadmeed, waxaana taageero ay u fidiyaan dadka qaxootiga ee ka soo barakacay dalka Yaman. Ciidamada ilaalada xeebuhu waxa ay ka dhasheen aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ee ku aadan joogtaynta amniga xeebaha ee dalkeenna iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada heerka caalamiga ah ee u qaabilsan sugidda isu socodka gaadiidka badda. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay taageero la garab joogtaa dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan xoojinta amniga gaadiidka badaha ee Baabalmandab ilaa iyo gacankani Cadmeed, waxaana tallaabadani deeqda ah ay ka turjumaysaa xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada Sacuudiga sidii loo xoojin lahaa amniga gaadiidka. Doomahani waxa ay kor u qaadi doonaan howlgallada ciidamada ilaalada xeebuhu ee ay fuliyaan. Ugu dambeyn, halkani waxa aanu ka hambalyeynayaa sida wanaagsan ee dowladda Sacuudigu ay taageerada ula garab joogto xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti."
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isna munaasabadaasi ka hadlay deeq guddoonka doomahaasi waxa uu hambalyeeyey dadaalka xoogan ee markasta ugu jiraan ciidamada ilaalada xeebaha, sida wanaagsan ay u hubinayaan ammaanka badda iyo nabadgelyada intaba. Khudbadda ra-iisul wasaaraha wax kamid ah.
يسعدني ويشرفني في هذه المناسبة.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu waxa uu hambaliyey cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga oo ah laba dal oo walaal iyo saaxiib intaba ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaan u mahadnaqayaa Boqortooyada Sacuudiga oo ah, buu yidhi, mid taageero buuxa la garab jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan hadda uga mahad celinayaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, deeqdani cusub ee doomaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu waxa uu ka waramay dadaalka xukuumaddu ay sanadihii ugu dambeeyey ay ugu jirtay horumarinta ciidamada ilaalada xeebaha. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ilaalada xeebuhu ay ku guda jiraan sugidda iyo joogtaynta amniga xeebaha dalkeena iyo kuwa degmada iyo sugidda amniga gaadiidka badda.
Kadib khudbadihii kala duwanaa ee munaasabadaasi laga jeediyey, ciidamada ilaalada xeebaha ayaa dhoolatus halkaasi kusoo bandhigay, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhoolatus tijaabo lagu sameynayo deeqda doomaha ee ka timid dowladda Sacuudi Carabiya. Doomahaasi ayaa ka qayb qaadan doona xoojinta howlaha shaqo ee had iyo habeen heegan ugu jiraan ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi, iyaga oo markastana ka shaqeynaya ammaanka iyo sugidda badda. Saraakiisha halkaasi kusoo bandhigtay dhoolatuska ayaa iyagoo ah kuwo tababar ka soo qaatay dalka Sacuudi Carabiya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa intaasi kadib qodobka ka jaray xarun caafimaad oo u qaabilsan daweynta ciidamada ilaalada xeebaha iyo qoysaskooda intaba. Xaruntaasi cusub ayaa si hubaala uga jawaabaysa daryeelka caafimaad ee ciidamada iyo qoysaskooda intaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa soo dhoondheeyey qolalka kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntaasi caafimaad. Mas-uuliyiinta xaruntaasi caafimaad ayaa macno dheeraad ah ka siiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed howlaha kala duwan iyo adeegyada caafimadeed ee ay xaruntaasi bixiso ama loogu talagalay ilaalada xeebaha iyo qoysaskooda. Intaasi kadibna waxaa warays la yeelanay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Kolonel Wacays Cumar Boqore, waxaana uu ka waramay munaasabada qodobka lagaga jaray xaruntaasi caafimaad, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Waxyaabahan ku farxana aan gacanta ku hayno, Ilahay baa mahadda iskale. Waxaana waa dadaal ka soo bilaabmay mar hore, uu bilaabay Ilaah kana lahaaday madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle oo hiil iyo hoob nala garab joogay ilaa imanka. Geedihii la beerayna iyay dee ka mid tahay, raggii la howlgeliyeyna maanta waxaan ku faraxsanahay inuu Cali Xasan Bahdoonon markii zero ka wada bilownay, ibran ka wada bilownay, inuu maanta xafladda nala joogo. Wasiiradii kale ka dambeeyey Balala iyo Muuse Xasan dhammaantood way mahadsan yihiin, iyo chef sécurité nationalka oo isaguna qaybtiisa nala qabtay, Jenaraal Zakariya oo nala qabtay, dhammaan dadkii nala qabtay horta way wada mahadsan yihiin. Si aan usoo gaarno buwagan halkan maanta aan joognay, si aan usoo gaarno. Haddaan xafladda ka hadlo, horta waxa weeyaan xafladdu waxa lagu farxa waa maraakiibta weyn, iyo waxa kale aan maanta ku faraxsanahay inaan haysanaa dhakhtar intii hoose ee baahidii degdeg oo dhan ka wada jawaabaya oo u shaqaynayo dadka ciidanka gaardakoodka iyo xaasiskooda iyo dhammaan wixii dhibaato badda ka dhaca ee degdega oo dhan halkan inaan lagu sameeyo sekuur ama lagu sameeyo kaalmo degdega oo lagu gaarsiiyo dhakhtarada kale waaweyn. Labada arrimood, labada xafladood ama labada arrimood daraaddood maanta xafladdu waxaan odhan karaa waa xaflad aad u weyn. Ilaahay baa weyne, waana rajaynayaa inaan halkaa ku joogsan oo hore socono.
Iminkana wararka xajka waxaa jooga wadanka Sacuudiga Carabiya wariye Xaaji Yuusuf Cabdalle oo wax badan nooga iftiimin doona wararka xajka iyo dadkii la waayey ee lagu waayey shilkii qadarka ahaa ee ka dhacay dhagax tuurka.
Halo, salaamu calaykum Xaaji Yuusuf Cabdalla.
Marxaba, asalaamu calaykum.
Bal maxaad warar faahfaahsan inaga siin kartaa? Waxaad ii sheegtay in uu kula joogo gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha xajka, Khadar Axmed. Bal maxaad faahfaahin naga siin kartaa adiga iyo isagaba?
Wallahi warkii xujaajka Jabuuti iminka Maka ay joogaan war jadiid uu noo gaadhay. Shantii qof la weeye, iminka waxaa la helay laba qof. Dadkii la helay, meeshii la helay ama sidii la helay waxaanu caddayn doonaa Khadar Axmed Cabdallah, vice presidentka komiteega xajka. Xaji, asalaamu calaykum. Warkii ugu dambeeya maxaad noo sheegi kartaa?
Wacalaykum asalaam Yuusuf Cabdallah. Warka ugu dambeeya aan helay waxa weeyaan laba qof oo xujaajtii shanta ahayd ee maqnayd ee reer Jabuuti ahayd oo kala ah Xaliimo Saciid Maxamed iyo Madiine Cabdalla Maxamed ayaa maanta maqrib kadib aan ka helay halkii meydasha lagu ururiyey ee Mucaysin, mustashfa Mucaysin la yidhaaho. Dhammaan mustashfayaasha maxay ay ka kooban yihiin oo la dhigay dadka 43 mustashfay ka mid ahaayeen. 43-ka mustashfaba waan soo wada baarnay. Waxaana ka koobnay laba komitee. Komitee maxay ahayday mustashfada soo baarayay iyo komitee meydasha ka baarayay maxay ahayday Mucaysin. Maanta ayay ugu dambayn soo liis weyn soo dhejiyeen oo ka kooban ilaa 2000. Labadaa qof ayaa liiskan ku jirtay. Berrina waxay dhahaan waxaan soo dhigi doonaa liis kale oo aan filayno inaan insha Allah ka helo Cabdalla Cabde Maxamed iyo Miina Axmed Yuusuf iyo Mina Axmed Cabdalla oo weli naga maqan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida khadka aad ugu jirto ood noogu soo gashay. Maxaad warar kale ku dari kartaa xagga duulimaadyada xujayda?
Dowladnimada xujayda, annagu Ethiopian Airlines halkan waxay nagu siisay jadwallo iyo maxaa ahayd rixlaadka sidii loo baxayay. Iyagu halkan waxay ku andacoonayaan inay Sacuudigu maxaa ahayd diyaaradihii ka badileen, laakiin annagu waa xataa wasaaradda xaj markaan u tagno waa faleeyadii annagana nasiiyeen unba haystaan. Markasta halkaa dhibaato ayaan naga xoog uga kulanaa oo maxaa ahayd aan xujaajta waktigii aan iyadoo loo baahan yahay xujaajta in la geeyo elaboorka, waktiga diyaaraduhu kacayaan 8 saaco ama 6 saaco kahor. Ama markaa qofka xaajiga halka markuu ka baxayo wuxuu inuu sameeyaa dawaaful wadaac. Dawaaful wadaac markuu sameeyo waa inuu socdo tago maxaa ahayd elaboorkii. Intaa oo dhan marka aad samayso elaboorkii gaarnada labadii lagu yidhahdaan maxaa diyaaradii dib u dhacday. Annagu iyagoo nagu sheegay elaboorkii dhexdeed ayay nagu sheegeen. Tii la koobaad ee usii darayd oo aad iyo maxaa wasaaradda xajka iyo ka joogayba annagu waxba ma gaabsan, waan u wada sheegnay. Wasaaradda xajkuna wallaahi aad bay noo gargashay, ragga Itoobiyaanka u yeedhay. Waktiyada waktigu dhacaan kanaalkii waxay ku siiyeen dadka cunto iyo biyo yar. Hawa ahaatee taasaa ugu dhibaato badnayd. Tii xalina markii aan tagnay waxaan idhahan diyaaradda dib u dhacday oo hotel waan u diyaarinay. Inkastoo hotelkii sidii intadeeda uu ka noqday ijraa'aadan anagu is ahaan ku daalay, haddana waan qaadnay, waan geenay hotelkii. Saacadii waxaan geenay maxaa meelaha 11-kii subaxnimo, waxaana ka keenay 2-dii iyo barkii habeenimo. Waxayna soo kacday annaga naga soo baxday. Annagu bisay sidii gruubkii Itoobiyada annaga shaqada lagu qabanaba. Markaan waxaa leexan gargaarayna bulshada ayaa boolidaa samaysa, ayaa wax kasta samaysa. Diyaaradda qofkii ugu dambeeyey markuu naga gala annagu ka tagnay ee saacaddu ahayd 7:30-kii, waxaana lanoo sheegay inay 12-kii imatay. Talabaad waxaa kaloo ay jirtay qolada Itoobiyaanku biyaha Zamzamka xujaajta maalintii dhaweyd annaga oo baxayna aragnay lasoo celiyey biyihii oo ay qolada Itoobiyaankii wasaaradda xajku sheegtaan elaboorka ay leeyihiin bilaa taariikh baad ka dhigteen. Tiina dib baan u dhex gallay oo waxaan idhi taariikhii iyaga halkan lagu dhejiyo, waa lagu dhejiyey. Intaabaa taariikhda ka maray, dib baa lagu ceshay, xilligeena waan ku gaarsiinaa nagu yidhaaheen. Waxaan rajaynaynaa inay mas'uuliyiinteeduna aad iyo aad u galeen arrinka oy rixladii saddexaadna ay iminka warka ugu dambeyn lasoo gaarsiinay leeyihiin beri 10-ka subaxnimo ayay kasoo kacaysaa maxayday Jidda. Annagu kalena waxaa annaga noo malaa maadaama laba riixo laba fool aan maxay ahayday arrinkaas si aada dhibaata noogu dul dhacday, inaan marka aan wax war sugan helno in xujaajta soo dhaqaajino oon iyaguna iminka la hadalay, iyagoo noo konfirmeynayaan ii jiraa bay leeyihiin, laakiin de marka hore ii jiraa bay naga lahaayeen. Marka waxaan iminka bal isku eegana inaan wasaaradda xajku ay noo konfirmeyso oo tiraahdo maxayday wasaaradda ayaa jirta ee soo baxa, annagoo la xiriirna jihooyinka xujaajta ka mas'uulka ayadoo gaar ahaan wasaaradda xajka. Sidaabaan insha Allah ku dadaalaynaa haddii Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khadar Axmed Yuusuf Cabdalle. Bal guud ahaan inaga waran jawiga shilkii markuu dhacdaasi ka dhacay.
Iminka waxaan maqlaynay Khadar Axmed Cabdallah, wakiil président comiteega. Iminka waxaan wareysanaynaa kaman yani président comité Komite habbahan Axmed Cabdalla kin Axmed Abdalla Axmed Cabdalla kinni away ellecabo xaagu Jibuuti cata zeniku feedaagu kabinnamuy. Xajjo, assalaamu qalaykum. Away tunnah kaaduna ellecabo xaagu kullu nammay nammalata geytemi iyyaanaka geytu elle tekkennaa kee geytim maraa kee elle tekkennih foysi.
Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad khadka ugu jirtay. Waxa uu ahaa Yuusuf Cabdalla, wariyaha RTD-ga ee xaramka inaga soo warramayay maalmihii ugu dambeeyey ee xajka uu socday. Khadarna waan u mahadnaqaynaa oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xajka. Wararka kale ee dalkana bal Faadimo, maxaa ka mid ah?
Khadarow, waxaan kusii wada jirna warka dalka un. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, ayaa maanta gudoomiyey munaasabad lagu guddoonsiinayo qalabka waxbarasho dugsiyada. Waxaana munaasabadani kasoo qayb qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin la taliyayaasha farsamo iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada. Qalabkan ayaa ka koobnaa buugaag, shandado, qalimaanta, istiilayaal iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay ardayda ku jirta dugsiyada hoose. Waxaana ay arrintaasi qayb ka tahay kor u qaadida tayada waxbarashada, waxayna u sahlaysaa in ardayda reer Jabuuti ay si wanaagsan ay wax u bartaan, islamarkaasna ka haqabtirayso culayskii saarnaa waalidadooda. Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, iyo kalkaaliyaashiisu ayaa ku tallaabsaday qaybinta agabkani waxbarasho oo loogu talagalay ardayda ku jirta dugsiyada hoose.
Maanta halkan waxaa naloogu yeedhay inaan guddoonno qalabkii waxbarashada ubadka dugsiyada hoose, taasoo Ilaahay horta mahad, Ilaahay mahad horta Ilaahay baa leh, madaxweynaha leh, wasiirkayga firfircoon mudane Jaamac Cilmi Cukiye ayaa leh. Alxamdulilah, maanta waalidadu in badan bay maanta ka boganayaan carruurtaasoo maanta shandadihii, qalimaantii ilaa taykarayoogiiba u yaray loo wada diyaariyey ayaan maanta halkan uga guraynaa oo biidnillaahi kariim aanu filayno inay waxbarasho wanaagsan ubadkaasi ku gaadhaan. Annaguna la dadaalno had iyo goor oo weliba ka codsanayno waalidku inay si joogto ah ubadkaasi xagga guryahana ula socdaan.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Mudane Muuse Axmed Xasan, ayaa shalay booqasho indha-indhayn ah ku tegay dhismaha wadada Balxo ee gobolka Tajoora. Booqashada wasiirka waxaa ku weheliyey prefega gobolka Tajoora, Mudane Cabdulmalik Maxamed Muneyta, mas'uuliyiin ka tirsan shaqaalaha qaabilsan dhismaha wadada Balxo iyo xafiiska la socodka kormeerka howlahaasi. Dhismaha wadada Balxo ayaa iyadoo hadda ku dhow dhammaystir. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta ayaa u bogay habsami u socodka howlahani, waxaana uu ka dalbay mas'uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi xoojinta dadaalkooda, iyada oo markaasi qeyb weyn kaga jirta horumarka ka socda gobolka Tajoora. Dhismaha wadadani Balxo ayaa iyadoo qayb ka ah mashaariicda mugga weyn leh ee ka socda gobolada waqooyi.
Délégation ku nimidnay maanta Tajoora si aan u soo eegno dekedda, mashruuca dekedda Balxo halkuu socdo. Intii kadib shirkadda jadiidka loo kala qaybiyey iyagiyo qoladii Alqaraafi. Marka shirkaddii shaqadeedii way bilaabatay, installationkeedii way dhammaysteen. Dekeddii maanta waa taayoo sawirada hore kulley waad ka arki doontiin, YouTube-kii waa la dhigay pour certains endroits. 80% insha Allah, 80%, dhibaatadu iyo wixii dekeddu ay culays lahayd wayna dhaaftay. Iminkana waxaan galaynaa qayb labaad oo laba gacmood lagu wada weyn doono. Shirkadda labaadna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa oo jadiid, weli waxba kama arag ugu dhibaataa, 3 bilood bay joogaan, inay dadaal.
Kordhiyaan oo ay mashruuca waqtigiisii gaarsiiyaan loogu talagalay.
Wararka kale ee dalka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ayaa si wadajir u qabanqaabiyey socod iyo aweys loogu muujinay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu sii hayo hogaanka dalka. Dadka kasoo qayb galay ayaa sheegay inay ku rajo yihiin dhamaystirka howlaha mashaariicda horumarineed ee xukuumadda ay ka howlan tahay, waxayna dalbayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele uu isku soo sharaxo mar kale doorashada madaxtinimo ee ka qabsoonaysa dalka horaanta sanadka 2016. Munaasabadaasi waxaa hortaba lagu furay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo intuba ka turjumaya taageerada iyo isgarabtaagga loo hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu sii hayo talada dalka iyo inuu isku soo sharaxo mar kale doorashada madaxtinimo ee ka qabsoonaysa dalka sanadka 2016.
Waxaan ka tacsi kii qaaliga ee naga dhintay ayaan tacsi qaran ayaan u jeedinaynaa. Waxa xaggan la keenay maanta ceeddaa u joogsanay waxa weeyaan ma aha maalinta anagu baahanahay oo inaan dowladda ku oranno, waa inaan garanno wixii waajibka ayakoo dowladdu ay nagu ahayd. Taas waxaan garannay, waxaan u waxaynay isku soo baxan sidaan u taageerno nouveau mandat de Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan weydiisanayno inuu naga daalin, uu noo joogo, uu dhammaystiro hawshu asagu farihiisa ku bilaabay. Annagu horta haddaan reer Shaaratoon nahay, wax faa'iido weyn baana noo taray. Waan daadsantii walaale, waan arkaynaa kalgacaylka iyo xubada aad u qabtiin madaxweynaheena aad ugu soo baxdeen, aad ugu soo dareerteen, waanad ku mahadsantihiin intaad ceedda u joogsateen.
Magaalada Muqdisho wararka degmadana waxaa magaalada Muqdisho waxaa sanadahani dambe laga dareemay horumar xagga amniga, balse dagaaladii sokeeye ee muddada ku dhow 20-ka sano ka socday waddankaasi ayaa dhaliyay in caruur tiro badan ay mustaqbalkooda ku lumo. Hase yeeshee waxaa magaalada Muqdisho ka jira iminka xarun keliya oo gacanta ku haysa caruur tiro badan oo agoomaha. Waa tan haddaba qormo ka xog waramaysa xarunta agoomaha ee Mandheera, waxaana soo egtay Nima Jibriil.
Sanadkii hore booqashadii ugu dambeysay dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu gaadhay xarunta agoomaha, waxaana uu halkaasi uu madaxweynuhu ku soo arkay horumarka nabadeed ee ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Sidaasi darteed waxa uu go'aansaday madaxweynuhu in uu maalgeliyo dayactir lagu sameeyo xarunta lagu hayo dhalinta agoomaha ah. Kadib markii la dhammaystiray dayactirka xaruntaasi, waxaa maanta ku jira 140 dhalinyaro ah oo agooma ah oo wax ka barata. Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa ay ka turjumaysaa xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Waraysi aan la yeelanay haweeneyda guddoomiyaha ka ah ururka haweenka Soomaaliya ee gobolka Banaadir, waxa ay mahadnaq u soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo shacbiga Jabuuti, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Waxaan leenahay intaba uu leeyahay malagaanu daynayne, haddii malagu loo daynayo ayagana inaan dhahno Ismaaciil hana loo daayo. Agoonta ee gabdhaha 140 gabdhood ee caruuro ah ee agoona ee qaarkood aan aabba lahayn ee meel laga soo qaaday, qaarkood aabbayaasha cadowga laga dilay, habeenii maalin gacan hoose oo madaxweynaha mar walba unoo timaadaa. Marka aan dhahno Ismaaciil mudanaho ifka maalmo nala joog, madaxweyne qaaliya oo muuqdadaa tahay, mayay hooraydaa tahay, dhirta oo maqooshiyo mayay hooradaa tahay, Ismaaciil mudanahow ifka maalmo nala joog. Hooyada madluunka ee nebiga laga dilay miftaaxeedii baa tahay, Mahdi eebba soo diray oo nimaagay baa tahay.
Caruurta ee agoomaha ee wax ka barata xarunta SOS Village ee agoomaha gobolka Tajuura ayaa u dareertay galitaanka sanad dugsiyeedka sanadkan. Waa Tanimo Jibriil oo ka waramaysa. Xidhiidho cadadka labaad ee ciyaaraha jeen nasionada loo yaqaano, wafdi ka socda guddiga qabanqaabada ciyaarahaasi ayaa ku qabtay gobolka Dikhil qorituur lagu sameynayo kooxaha wada dheelaya ciyaarahaasi. Waa Tarma Afarax oo ka waramaysa.
Qodobadaasi waan usoo noqon doonaa, balse wararka caalamka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay xoojinayso amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Wararkaasi, daawadayaal, Mustafe Xasan ayaa inooga waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi lala yeeshay maalintii Jimcaha ayaa sheegay in ay sii xoojinayaan joogitaanka ciidamada Soomaaliya ee magaalooyinka waaweyn. Waxaa kale oo uu sheegay ra-iisul wasaare Sharmaake in ay sii wadayaan dagaalada ay ku qaadayaan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadal ka jeediyey fadhiga guud ee Qaramada Midoobay ayaa tilmaamay in ciidamada Soomaaliya ay haysan maaliyad ku filan oo ay ku howlgalaan. Waxaa kale oo fadhigaasi ka sheegay ra-iisul wasaare Sharmaake in ciidamada Soomaaliya ay ka saareen magaalooyin waaweyn oo horey gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in gacan ay ka heleen ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Sharmaake waxa uu ka sheegay fadhigaasi in xukuumaddiisu ay ku howlan tahay qabashada doorashooyinka madaxtinimo oo ku beegan kal dambe.
Munaasabad lagu xusayo maalinta ay midoobeen labadii dowladood ee lakala oran jiray Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Frankfurt ee.